Ujeedka guud maanta oo xisbiga Sinaanta, Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta Samo uu qabtay waxay tahay horta in aan u mahad celino madaxweynaha Maxamed Farmaajo, markii lasoo gaabiyo howshii uu qabtay 5-tii sano dalkan, halka uu ka soo qaaday waa lala socday, xaaladiisa guud waa lala socday. Meesha maanta uu dhigay waa meel runtii laga ambaqaadi karo, la dhihi karo in dalka u sameeyey sal qarannimo. Sidaa darteed ayaan u qabsanay marka hore asiga inaan ku sagootino, mahad celin Ilaahay aan u barino, Ilaahay inuu umrigiisa raajiyo waaye xisbiga u sameeyey. Tan kale waa soo dhoweyn aan soo dhoweynayno Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii uu jebiyey rikood aanan weli jirin as dhigay, waayo ma jirin nin madaxweyne ah intii tala qabto ka baxo mar labaad la doorto. Asiga ayaa ugu horeeyey. Waxaa laga yaabaa rag badan inay kusoo xigi doono, laakiin maanta koobka asaa qaatay in mar labaad kusoo laabto madaxtooyada dalka. Sidaa darteed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiis garab iyo gaashaan baan ku nahay haddaanu nahay xisbiga Sidnaanta, Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta. Waxaan leenahay kusoo dhawow, kusoo dhawow madaxtooyada mar labaad. Tan kale waxaan leenahay talo Soomaaliyeed, talo xisbinimo, talo wadaninimo. Aan leenahay halka la dhigay dowladnimada inuu kasii ambaqaado, aysan hoos u dhicin, la sii wado. Qarannimada waxaa ugu horeeya ilaalinta qarannimada. Ilaalinta qarannimada ayaa ugu horeeya. Qaran haddii la yidhaahdo waa inuu jiraa ciidan difaaca karaamada iyo sharafta qarankaas. Sidaa darteed waxaan is leenahay ninkii niga tegay as-aas wax badan ayuu sameeyey, balse waxaan kusoo xasuusanaynaa ciidankii hoogga dalka halkii uu ka soo qaaday iyo halkii uu dhigay. Waxaan is leenahay, waxaan leenahay maanta ciidamo difaaci karo xuduudaha dalka ayaan leenahay. Marka waxaan leenahay inuu asagana halkaas ka sii qaado waxyaabaha oo kale ee jiraan dhinaca. Runtii Soomaalida waxay deeqdaa, waxaa deeqda cadaalada deeqda. Dalka waxaa dilay, waxaa ka maqan cadaalada ka maqan. Cadaalad haddii la helo, waxaanu aaminsannahay inuu dalkan uu yahay dal ka barwaaqaysan dalka adduunka inuusan jirin ayaan aaminsanahay. Marka cadaalad haddii la helo, macnaheedu waxaa waaye wax kastaba waxay ku socon doonaa sida sharciga uu qabo ayuu ku socon doonaa. Markaas waxaa runtii imaan doontaa ama soo bixi doontaa inuu nin walbaba halka uu joogo oo ku kalsoonaado, ku dhergo, ku kalsoonaado, ku dhergo ayay imaanaysaa. Laakiin haddii cadaaladan la hagaajinin, waxa waaye dhibki waa taagnaan doonaa, isriixriixu waa badnaan doonaa, qarannimadana taasa meesha khatara ugu jirta. Sidaa darteed munaasabada maanta arrimahaasa loo qabtay, waxaanan leenahay madaxweyno, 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 sida haddii xisbiga magaciisa ku salaysan waa Sidnaan, Ammaan iyo Midnimo u ololeen. Midnimada waxay keeni karta, midnimo ayaa imaan karta haddii cadaalad la helo. Maxaa sidnaan ayaa imaan doonta haddii cadaalad la helo. Marka waxaan leenahay ku dadaal cadaalad kow. Tan kale, dalkan waxaa dilay ereyga la yidhaahdo 4.5. Inta badan dadka waxay u maleeyaan qabaa'iladii lagu riixay 4.5 iyadoo assessment la sameynin, iyadoo maxaa la yidhaahdaa la sameynin, maxaa la yidhaahdaa, xisaab la sameynin, ayaa rag oo hub awgeed iskugu tilmaameen inay yihiin iyaga dadka waaweyn, dadka kalena inay ka dhigeen dad aan waxba jirin oo minority. Marka arrintaas dadkii dhib kuma aha keliya dadkii laga dhigay 4.5 oo loo riixay, hase yeeshee waxaa dhib ku tahay qarannimada.
Qarannimada ayaa dhib ku tahay. Sababta dhib ugu tahayna waxay tahay, bilmisil Madaxweyne Xasan Sheekh beel ayuu ka soo jeeda, beeshaasna waa beel ballaaran oo runtii laga dhex heli karo dad oo hadda waqtigan boqolaal ah oo maskax fiyow Soomaali badbaadin kara. Marka haddii maadaama Xasan Sheekh madaxweyne laga dhigay, dadkaas kale oo maanta faa'iido ay u noqon lahayd Soomaali laga hayiray aynu geli karin jagooyinka kale, sida ra-iisul wasaare noqon karin, ra-iisul wasaare ku-xigeen noqon karin, guddoomiye baarlamaan noqon karin, wasiirada ugu waaweyn sida arrimaha dibadda noqon karin, sababtii ah Xasan Sheekha meesha fadhiya. Soo uma jeedo markaas inay dulmi tahay, inay yani dib u dhac u keenayso? Sidoo kalena haddii beel nin kasto Soomaali ah haddii meesha soo fadhiisto, beel ayuu ka soo jeedaa. Beeshaas waxaa qasaba inaysan yani haweysan karin madaxtooyada inay soo fadhiisato. Markaas midaas ayaan leenahay, dadka waxay u maleeyaan qoladii 4.5 lagu riixay keliya inay dhib ku tahay, balse dhibku keliya iyaga kuma ahay. Waxa dhibkaas waxa gaaraya qaranka Soomaaliyeed ayaa dhib ku tahay. Marka goormaa looga gudba? Waxaa looga gudba in 4.5 qof kastoo lagu qiimeeyo aqoontiisa, wadaninimadiisa, soomaalinimadiisa, daacadnimadiisa in jago lagu siiyo, aysan lagu siinin beel hebel ayaa iskale xubintan in la yiraahdo. Taasaa ayaa markaasa doorashada haddii la dhigo baabi'in doonta arrintaas. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ka sokow Xasan Sheekh, madaxweynihii sharafta leh oo laba jeer ku soo laabtay, inuu arrintaas ku dhaqaaqo, ulee saaro insan dib dambe doorasho dadban noogu imaanin oo yimaado oo qaab xisbiyeed ama nin iyo codkiisa lagu tartamo. Beri hataa hadday noqoto nin iyo wiilkiisa, nin iyo walaalshiisa, nin iyo aabbihiisa, hadba haddii ay aaminsan yihiin badbaadinta dalka in ay u tartami karaan madaxtooyada. Anigu haddaanu nahay xisbiga Sidnaanta, Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta, saas ayaanu aaminsanahay, saas ayuu aaminsanahay.
Waayahay, waad ka soo hadashay nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 ee beelaha Soomaaliyeed ay wax ku qaybsadaan, faa'iidada uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo qaabka markaa looga gudbi karo. Ujeedooyin ama wax qeexan madaxda ama madaxdii ka horreysay dowladdan ama madaxda haatan majaraha hoggaanka dalka u ahay ma ula tagteen oo ma u tilmaamteen in nidaamkan uu yahay nidaam qabali ah oo dhibaato badan ku hayo ummadda Soomaaliyeed?
Horta nidaamkan nidaam qabili waay. Dhinac haddii loo fiiriyo, waxa waaye nidaamkan waa lagu soo noolaaday, xilli oo loo baahnaa ayaa jiray, laakiinse waxaan leenahay wuu daahay. Ma aheen, waxay ahayd kumeel gaar bay ahayd in oo markaaseeto xilligaas la joogo Soomaali la iskugu keeno. Taas ku hadalkana dee maalin kastaba waa ka hadalnaa. Waa tii, waa tan haddii oo xisbiga dhan ujeedooyinkiisa ugu horeeyaba aan ka dhignay arrintaas. Marka qaadashada ayaa dhimin ma ogi, laakiin maamul ama xukuumad aanan arrintaas u gudbinin ma jirin inta antaan soo marnay.
Waayahay, hadda soo xulista ra-iisul wasaarihii ayaa socoto oo ilaa hadda waana og tahay waxa wax lagu qaybsado 4.5, ra-iisul wasaaruhu halkuu iska imaanayo cid walbaa ka dharagsan oo og. Marka maxaa tala ahaad ku biirin lahayd nooca ra-iisul wasaare ee la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu soo magacaabo ama uu soo xulo?
Waxaan leenahay horta dhibaatada jirta waa tii aan soo sheegnay. Hadda waxaa loo badiyaa beesha kale oo maanta shalay madaxweyne ahayd horta in iyada le in ra-iisul wasaare laga dhigo. Taas horta waa loo badiya, waa loo badiyaa maaha, waaba sidaas sidii hadda 4.5 ka dhibkii uu leeyahan sheegay. Laakiin waxaan leenahay qofka la soo xulaayo inuu marka hore soomaalinimadiisa la xaqiijiyo. Dhibaatada taagan waxay tahay dad jecel ama qof jecel ama qof sokeeye jecel ma ahe. Qofka la xulaayo laga dhigayo ra-iisul wasaarahan dalkan, marka hore soomaalinimadiisa in la xaqiijiyo ayaa muhiim ah. Kadibna la xaqiijiyo inuu aaminsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu aaminsan yahay. Tan saddexaadna inuu yahay nin dhaqi karo Beelaha Soomaaliyeed si cadaalad oo wax ugu qaybin karo inuu yahay in la xaqiijiyo ayaanu leenahay haddaanu nahay xisbiga Samo.
Waaya, marka laga soo gudbo arrimahan, waxaa jira hadda qaab wax loo qeybsanayo kale. Marka aynu eegno, waad og tahay madaxtooyadoo kale xubno ayaa markaa xilal loo dhiibay, kuwii horena qaarkood dad baa lagu bedelay. Waad og tahay sida kaaliyaha madaxweynaha cidda uu ahaa, agaasima madaxtooyada waa la magacaabay, ku-xigeenkii waa la magacaabay, afhayeenkii waa la magacaabay. Marka dowladnimada soo ma ahayn ama nidaamka ama wax walboo la magacaabayn cid walba iska dhex aragto, mise waxaa jira bal waxyaabo kale is leedahay waa aada sugaysaan ka xisbi ahaan?
Waa midda hadda aan ka hadlayo, cadaaladda ayay ka mid tahay. Waxa waaye haddii marba wax la magacaawaayo, waxaa fiican meesha madaxtooyo waaye, madaxtooyadii Soomaaliyeed waaye, cid kastaba xaq u leedahay in meeshaas ay ka muuqato. Sharafay u tahay Soomaali dalka in qof kastaba meesha ay noqoto muraayad layska dhex arki karo inay noqoto. Laakiin sida badanaba ni soo martay inaysan noqon ninkaana ii dhow, ninkaana i maqlaaya, ninkaana warkeyga markaan u gudbiyo oo qaadanaya aysan noqonine, loo fiiriyo aqoon, loo fiiriyo Soomaalinimo, loo fiiriyo muraayadda dalka, muraayadda laga fiiriyo, dhan kastaba laga fiiriyo aqoon iyo muraayad iyo Soomaalinimo in loo fiiriyo. Markii oo madaxtooyada la galayo inay muraayadaas ay soo baxdaan loo baahan yahay. Waa middaa hadda aan sheegayno, badanaaba aan soo aragnay in oo qaarna dadka qaarna la riihayo, qaarna la soo dhoweynayo, laga yaabo hal oo reeraha kalena aanan taxgelinba la siinin. Midaas waa midda dhibaatada keenaysa. Markaan barnaamij aan akriyay hadda waxaan arkaya dhowr beelood oo maxaa la yidhahda magacyadooda meesha ku jiraan oo madaxtooyada wax loogaga dhigay. Halkii aad fiirisona beelo badan oo meesha banaanka ay taagan yihiin. Marka taas waxay midda ay keento waa dadka inay isugu riixaan xukuumadda, laga soo baxo hoolihii beerihii, maxaa kalluumaysigii, hoolihii ahaa kalluumaysigii, hoolihii beerihii, hoolihii xool maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, xoola daajinta laga soo baxo, loo soo loo loogu halgamo madaxtooyada. Waa cadaalad darradii dadka dareemeen ayay keenaysaa, Looma baahno.
Waa tahay.
Marka taas in laga gudbo ayaan jecelahay.
Waa tahay. Dowladdii madaxweyne Farmaajo, tusaale markaanu soo qaadan oo kale, dhinaca saraakiisha, sida hadda aad ugu hadasho oo kale, waxaa jiray dad sidaas oo kale ah iyagoo hal meel ka soo wada jeeda jagooyin loo dhibay oo dhinaca saraakiisha ah. Soo ma ahayn marka in beelaha kale laftirkooda laga tixgeliyo oo ayna lagu sharfo markooda in sidaas oo kale xilal noocaas ama saraakiil sarsare sidaas markaa iyana loogu sameeyo?
Ereyga lagu sharfo ayaan diidayaa. Dadka kale xaq bay u leeyihiin sida Soomaalida kale xaq bay u leeyihiin in haddii aqoontoodu ay meesha ku jirto ay gaarsiisanta, waana hubaa inay buuxaan dad aqoon leh arrimahaas ka bixi karo, in la siiyo waayo moogi in lagu sharfo ma ahay. Xaqa u leeyahay ku sharafid waa qofka aan mudnayn oo la iska siinayo waayo. Way mudan yihiin beelaha kale sida dadka kale in oo la siiyo jegooyinkaas. Runtiina aan aaminsanahay hadday qabtaan meeshaan cadaalad fiican ama difaac fiican, amni fiican, Soomaalidu inay helayso ayaan aaminsanahay. Sidaa darteed ku sharfid maahay, xaq bay u leeyihiin inay helaan.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad hadalkaada aad ku soo gabagabaynaysaa, maadaama maanta aad ka hadashay aragtida siyaasadeed ee xisbiga iyo tallaabooyinka kale ee markaa ee u qorshaysan inuu qaado mustaqbalka?
Waxa gabagabadan leeyahay, waxaa arka 4.5 kan ku soo celina ereyga 4.5 ka sidii loo baabi'in lahaa arrintiis in loo dabagalo ayaanu ka codsanaynaa. Xukuumadda soo socota la dhisi doono qodobkooda koowaad inuu noqdo in xisbiyada la empower gareeyo, loo ololeeyo, inaan safarka doorashada soo socota aanan laga dhigin doorasho dadban.
Soomaalidu dhan ba sidaas inay lagu buraarujiyo, xukuumadii soo socotona qodobkooda koowaad inuu taas noqdo, qodobka labaadna inuu noqdo cadaalad, cadaalad, cadaalad in la helo. Qof kastaba waa dherga, insha Allahu tacaala. Ariiriga iyo baahida iyo gacan hoorsiga waanu ka bixinaa Ilaahay idinkiis haddii cadaalad la helo, insha Allahu tacaala. Waana ka rajaynaynaa Ilaahay inuu sidaas noo dalka ugu barakeeyo.